Mid ka mid ah dadka u sharaxan duqa magaalada Boosaaso iyo taageerayaashiisa ayaa guddiga xulista waxa ay ku dhaliileen in aanay ku soconin wadadii saxa ahayd, iyaga oo sheegay in arrimaha ay ku dhaqmayaan aanay ahayn mid sharci ah amaba midii loo baahnaa, sida ay ku faahfaahinayso warkan Faatimo Sheekh Cabdileh oo kasoo dirtay magaalada Boosaaso.
Qaybo ka mid a beelaha gobolka Bari ayaa cabasho xoogan ka muujiyey golaha deegaanka ee Boosaaso, waxayna kulan ay yeesheen kaga hadleen xildhibaanada lasoo
Fiir hadda wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Bari keligay baa ku jira, nin labaad kuma jiro, keligay baa ka duwan garaysan. Isimada laba nin baa ka duwan garaysan, Ugaas Jamaal, Ugaas Cabdi, dadkii asaasay buu ahaa Puntland, wax ka asaasay buu ahaa. Ilaa iyo maanta waxaa lagu tumanaya waa saxiixiisii. Ma qaadanayno, mana qaadan doono, ma qaadanayno, ma qaadan doono. Madaxweyne, arrintaa ka noqo, dadkaa usoo dirsatay ka celi, guddi cusub noo soo dir, xalaal arrintaa loo baaro, siday tahay looga jawaabo.
Dowladda waxaan leeyahay, waxay tihi dowladdu shacabku cadaalad baanu samaynaynaa. Cabdi Weli, cadaalad baa lagaa rabaa.
Doorashada golaha deegaanka ma waxa dastuurka ma waxa xaq u leh dadweynaha reer Boosaaso miyaa xaq u leh, mise dowladda xaq u leh, mise waxa ismada iyaba xaq u leh? Halkaa waxaan ku caddaynay in dadweynuhu ay xaq u leeyihiin inay doortaan, dastuurkuna uu qabo in dadweynaha reer Boosaaso ay xaq u leeyihiin inay kasoorka doortaan.
Madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas oo shalay la doortay oo ballantuu laga nala galay anaan hayn iyo xukuumaddiisa, waxaan qodobka koowaad u soo jeedinaynaa dhammaantaya in doorashada dib loo dhigo.
Dhanka kale, musharaxa duqa degmada Boosaaso Cumar Cabdulaahi Cismaan ayaa waxa uu sheegay in uusan ka qaybgalayn doorashada.
Arrintaas beelow ka hadleen oo maanta media laga sii daayey, haddaan wax laga qaban oo doorashada aan dib loo dhigin, wixii ka dhaca oo dhibaato ka timaada waxaa mas-uul ka ah wixii aan waxba ka qaban oo aan joojin. Doorashada dib ha loo dhigo. Waxa weeye guddiga khilaafaadka hana ka bedelo, saasay xalaalku noqonaysaa. Waa jeclahay Puntland, ma jeclin dhibaata ku dhacdo, mana jeclin wax xaq darra ah iyo sharci darra ah inay ku socoto.
Berri ayaa la filayaa in ay dhacdo doorashada duqa magaalada Boosaaso. Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.